Waxay yidhaahdeen intaaba waa kuu saxeexanay ee nala duul. Intii markii loo saxeexay ayay la duuleen. Waxay jebiyeen markaasi Sulaymaan ibnulxakam iyo barbarkii la socday. Sidaasay Barcelona, madiinadii Salim la odhan jiray, ku qabsatay. Wixii hub iyo khanaa'im la helayna qaateen ee muslimiinta laga furtay. Mahdina xukumkii uu ku qabsaday oo magaaladii Qurtuba uu dib ugu soo noqday. Muddo yar markii la joogayna labada nina soo wada duulay, dowladdii hore isku dileenoo iyaga laftooda heshiis ma aha. Alfata Alwaadix baa makiido u dhigay oo Mahdigiina isna uu ka takhallusay, meeshii isagaa isu dhigay. Laakiin dowla alcaamiriya fikradeedii buu qaato, wuxuu is yidhi: war keligaa malaa lagu ogolaan maayo dowladnimadee, nimankii Amawiyiinta wax ka raadi. Almuayid billaah Hishaam ibnu Alxakam ibnu Cabdinaasir, kii guriga ku xidhnaan jiray oo meel iska jooguu soo helay. Markaasuu yidhi: war khilaafadii baan soo dhiciye, kaale. Mar dambuu kii ka meesha laga qabsanaya waa walaalkii, waa Sulaymaan ibnu Alxakam. Hishaam ibnu Alxakam buu soo kaxaystay Fata Alwaadix. Dabeetana wuxuu yidhi: adigu noqo boqorkii. Meeshii buu iska fadhiistay kiina. Sulaymaan ibnu Alxakam baa meeshii qabsaday. Waxaan leeyahay Fata Alwaadix ayaa meeshii qabsaday, Sulaymaan ibnu Alxakamna waa la eriyey. Gaaladegsi bay baratay. Sulaymaan ibnu Alxakam isna wuxuu yidhi: bal meliku Qishtaala dib ugu noqo, ha gaal la'aanin adiguna. Dib uu laabto, wuxuu u tegey alfansihii ka talin jiray Qashtaala ee berigii horena saaciday ee Mahdigii la riday, Maxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar, ninkii meesha kala qaaday. Waxay yidhaahdeen: meeshii nalaga qaad, dee mar dambaan rabnaa inaad nala duusho. Saas miya ahaa? Bal 3 casho isuga buu yidhi, 3 casho ha la isugo. Saddexdii cashee uu u joojiyey ayuu boqorkii Qashtaale haystay nin buu soo diray. Qoladii kan inqilaabtay buu u tegey, uu nin u diray. Wuxuu yidhi: halkan waxaa ila jooga Sulaymaan ibnu Alxakam oo raba inaan la soo duulo, waxoogaana dee ballanqaadana waan ka hayaa. Maxaan kaga hadhi karaa ee idinku ay siinaysaan haddaad rabtaan inaanan la soo duulin? Waxaa la yidhi: wax allaaliya waxa qalcad muslimiintu leedahay waqooyiga ku yaalla qaado, ha soo duulin, nimankaa ha soo raaci. Boqorkii Qishtaale waxaanu filayn baa u soo baxay. Waxyaabihii la kala dooransiiyey waxaa ka mid ahaa markaa qalcadaha waqooyiga ku yaalla waaweyn ee xusuntii muslimiintu lahayd in isaga la siiyo, duulimaadka ninkanna uu ka hadho. Wuu aqbalay markaas Sulaymaan ibn Alxakam, duulimaadkiisii buu iska daayey, isna wuxuu qaatay qalacaadkii waqooyiga ku yaallay. Muddadaasi kooban ee waxaasoo dhamme dhaceen aan ka warramaya waa 3 sannadood gudahood, waa 400 ilaa 403-dii. 3 sannadood gudahood baa waxaasoo mashaakili dadka ku dhaceen. Sulaymaan ibn Alxakamkii haddana barbarkiibuu dib u kiciyey, meeshii ma joogin, waa soo noqdeen. Qurtubuu soo galay, magaaladii buu fasahaadiyey, kufsi dumar, dad la laayo, wax walba wuu sameeyey. Ninkii Almustaciin billaahi la odhan jiray la baxay. Hishaam ibn Alxakamkiina meeshii buu ka eriyey, meeshiina dib buu u qabsaday. Waxaasoo dagaali waxay dhex marayeen waa laba nin oo walaala ah, qolabana qolo eryanisay. Muddo aan badnayn ayaa fitankaasi soconayeen. Wakhti yar kadib ayaa qoladii Barbariyiintae ninkan waday baa waxay dhaheen: horta heedhaa, maxaynu ninkan u wadnaa? Maynuba meesha qabsanno intaynu wadno ninkan Umawiga ee Sulaymaan ibnulxakamka, maynu Sulaymaankaba ka takhallusno, inagu qabsanno. Iyana meeshii bay ninkan ka qaadeen, waxaaba qabsaday meeshii gebigeediiba nimankii Barbariyiinta ahaa. Caliy ibnu Xamuud nin la odhan jiray waa Qurtubo qabsaday, walaalkii Qaasimna Ishbiiliyuu u dhiibtay, dabeetana meeshii bay qabsadeen. Caamiriyiintii oo Almurtada Bilah ninkii la odhan jiray la socdaa soo noqday, dagaala badan baa dhacay. Kullu haada maxaanu tilmaamayaa? Waxaanu socdaa uun waxoogaa yar inaan tilmaamo. Dawaama ayay gashay dowladda islaamiga ee meesha joogtay.
Markii ay taariikhdu maraysay 422-kii meelahaasi ee warkii loo adkaysan kari waayey, maalinbaa meel mid qabsaday ee dhibtii tiro badatay, ayaa qaadigii magaalada Qurtuba loo yimi. Waxaa la yidhi, sida tan loo adkaysan maayo, maxaa la yeelaa? Wadaadadii waa shireen, dabeetana waxaa la yidhi, khilaafada baan ridna. Abalxasam ibnu Jahwar, qaadigii la odhan jiro, nin cibaado badan cilmi badanna ahaa, ayaa madax laga dhigtay. Waxaa la riday khilaafadii ama dowladdii meesha ka talinaysay markii burburkeedii tiro batay. Dabeetana waxaa la iclaamiyey majlisu shura, majlis la yidhaahdaa, inuu ka talinayo Qurtuba magaalada loo yaqaano, khilaafadiina inay dhacday. Dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd ee Andalus ka jirtay waxaa lagu kala diray shirkaasi uu qabtay Abulxasam Ibnuljahwar, caalimkaasi la odhan jiray, iyo culammadii la socotay. Waxaana la goostay in majlisu shura uu ka taliyo waddankii. Laakiin waddanku wuxuu iska noqday waddan dhibaato tiro badan ay ka jirto, qabaa'il u kala googo'an, waayo waddanka waxa deganaa dad Caraba. Carabta deganee tirada badani gaar ahaan laba qabiil bay u badnaayeen: Carab reer Mudar ah oo ah Carabtii Xijaas ka timi iyo Yeman, iyo Carabta Qaysiyiinta loo yaqaano oo reer Shaam ahaa. Waxaa kaloo joogay Barbarka oo qabaa'il aad u tiro badana. Waxaa kaloo joogay qabaa'il ama dad loo yaqaano asaqaaliba. Saqaalibadu, culamaai taariikh dadkan ay saqaalibada ku sheegaan waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa saqaalibada. Kuwa ay yidhaahdaan saqaalibada galbeedka oo waa Boolandiyiinta iyo Jek iyo Solofakiyiinta iyo kuwaasi, ee kuwa loo yaqaano saqaalibati sharq oo waa Rusiya alkibaar iyo Ukrainiyiinta ama Rusiya siqaar oo Balorosiyiinta ah iyo wax la mida, iyo saqaalibada junuubka oo ah Yurubta koonfureed kuwa jooga. Dadkan intooda badani waxay ahayn dad waddanka Jarmalku intuu duulo oo caruurtoodiiyo wuxuuda soo qabqabsado iyo addoonnimo loo iibin jiray, dabeetana mujtamac dhan sidii mamaaligtii Atraagta ama Masar oo kale qabsatay, dad noocaasay noqdeen. Marka waa qabaa'il tiro badan oo iyaguna waddanka degan. Markii ay dhacday in dowladdii khilaafada ahayd ay baabaado, loo soo guuro majliskaasi shuurada ee culammadaas sameeyeen, waxaa dhacday inaanay iyaguna xukumin magaalada intan ay magaalada joogaan mooyaane, waddanka intiisa kale aanay xukum xooggan ku haynin. Sidaa daraaddeed waddankii wuu kala googo'ay. Waxaa soo baxay 22 dowladood oo cusub. Andalus meel yar bay ahayd. Andalus waxaa lagu tilmaamaa inay ilaa 600,000 meelahaasi in ku dhodhow, 600,000 oo kilomitir isku wareega inay tahay. Yacni waddankii Soomaaliya 627 buu ahaa, Soomaaliya in la eg dhul ahaan marka la eego. Soomaaliya oo 22 dowladood noqoto qiyaas. Reer waliba intii yarayda uu haystay intuu goostay ayuu dowlad iclaansaday. Marka hore toddoba qabiilo waaweyn bay u kala googo'een. Banu Cabaad niman la yidhaahdo oo Ishbiiliya iyo agagaarkeeda qabsaday, niman Banu Ziri la yidhaahdo oo Qarnaata iyo agagaarkeeda qabsaday, Banu Jahwar oo ah qaadigaynu ka warramaynay oo isagu Qurtuba iyo manaatiqda ku xeeran qabsaday, Banil Aftas niman la yidhaahdo Berberiyiina oo iyaguna qabsaday Batlios magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhadhow, Bani Dhanuun nimanka la yidhaahdo oo qabsaday Tulaytila, Toledo magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhow, Bani Caamir nimanka la yidhaahdo oo iyagu qabsaday Balansiya ama Valensiya meeshan la yidhaahdo, Banu Huud oo iyana qabsaday Sarqasta ama Saragoza magaalada la yidhaahdo iyo inta u dhow. Waa Sbaintan yaree arkaysaan iyo Bortuqiiskan intan oo 22 dowladood loo qaybiyey, Bortuqiiska iyo Spain oo laysku daray, oo weliba qaybta sare oo dhan Leon iyo maxaa la yidhahdaa Qishtaala iyo qaybtan Barcelona, Aragon dowladdii la odhan jiray, intaasina dowlado kaloo Christian ay ka samaysan yihiin. Intii ka hoosaysay ee muslimiintu haysteen ayaa waxaa loo kala qaybiyey 22 dowladood. Taasi waxaa soo baxday markaasi qabiil wal ama reer yaroo waliba intuu meel qabsaday ayuu dowlad ku sheegay. Meel yaroo kastoo dowlad lagu sheegay waxaa loo samaystay nin madaxweyne ah oo amiirulmu'miniin sheegta.
Waa magaalo wuxuu haystaa, waana laqabka la yidhahda amiirulmu'miniin buu haystaa. Ciidan buu leeyey, wasiiruu leeyey, lacag buu daabacday gaara oo rasmigii madaxtooyadiisa uu ku yaallo, safiiruu leeyahay uu dirto. Nin waliba dowlad wixii ay sheegan jirto o dhan ayuu sheegtay. Dabeetana waxay noqdeen dowlado yaryar oo 22 ah, oo 22kuba ay col yihiin, oo mid waliba walaalkiisa ugu dhow ee muslimka inuu iska eegayo, si uu walaalkiisan u dhowo muslimka ugu xoogaystana dowladaha gaaleed ee markaasi ka xoog waaweyn mid ka mida uu dabada saaray amase uu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keensatay in gabayaagii la odhan jiray Alxasan ibnu Rashiiq, siduu Imaam Dahabi siyarkiisa jiska 17aad safxadda 144aad uu ku soo naqlinayo, inuu gabayaa gabyo uu yidhaahdo: "Mima yuzahidunii fii ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi, alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi." Yacni gabayaagaasi muslimkaabaa wuxuu leeyahy, waxyaabaha aan uga tegayba Andalus waxaa ka mida buu leeyahy, dhulka Andalus waxaan uga tegey magacyadan tirada badan leh, Muctasim iyo Muctadid, almuctasim billah, almuctadim billah, almurtadi billah, almu'ayid billah. Mid waliba laqabkii madaxtooyadu lahaan jirtay buu la baxay. Waxaan ka fogaaday waxaa ka mida buu yidhi magacyadaa tirada badan leh ee ay nimankaasi la baxeen, waa alqaabu mamlakatin fii hayri mawdicihaa buu leeyahy, waa magacyo dowladeed oo aan laakiin meel dowladi joogto loo bixinin, kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi, bacd riwaayaatna suurat alasadi bay dhahaan. Waa sidii buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, currigii giirka libaax iska kiciyey. Curri hadduu giir iska kiciyo dee libaax noqon maayo. Waa bisadii uun intay giirka iska kicisay giir libaax isu ekaysiisay buu leeyahay bay la mid yihiin. Yacni dowladda maaha. Waxaa bilaabmay wakhtigan waxa ay taariikhda loogu yaqaano casru muluuki tawaa'if. 422kii ilaa 483kii buu socday. 422 ilaa 483kii waa wakhtigay la baxeen markaa muluuku tawaa'if. Muluuku tawaa'if oo ah qaybaha aynu soo sheegnay ee labaataneeyada ku dhodhow, waxay caan ku noqdeen kow, dad taraf jecel bay ahaayeenoo nimcaystay, waddan aad u lacagaystay oo nimcaysta baa la googoostay. Dabeetana waxay noqdeen bay leeyihiin dad tumasho, heeso, bariis iyo baastiya wax la cuno uun laga shaqeeyo, cunno uun laga warramo. Mujtamac noocaa u koray bay noqdeen bay leeyihiin. Waa mar labaadee waxay noqdeen mujtamac duwaylaad yaryara oo dowlad waliba colka ugu weynaa ay leedahay uun yahay kan yara kale u jaarka reer hebela meesha yara ay haystaan. Waxaa soo baxay bay yidhaahdaan munkaraadkii oo dib u soo noqday iyo fusuuq iyo wixii la mida. Waxyaabaha aadka u foosha xun lee soo korayna waxaa ka mid noqday dowlad waliba si ay u jirto kuwan yaryar ka midi waxay dhabarka saartay dowlad ka mida dowladihii gaalada ee roonroona ama iyaga ka xoog badnaa markaasi ayay mid waliba dhabarka saartay. Waxyaabaha kasii foosha xun lee meesha tan ka soo baxay waxaa ka mid ah dowladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan. Yani waxaa taariikhda ku daraasayn jirteen dowlad islaamiya jisye qaada, kuwan iyagaa jisye bixin jiray, waxaana la siin jiray Meliku Qishtaala iyo boqorrada kale u dhodhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar. Sanad walba uu cashuurta kusoo dallaciyo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo, iyadoo la leeyahay waxaa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya. Waxay soo baxeen boqorro yaryaroo markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejisto un dowlad weyn oo gaaladuu ku tirsay, iyadana intuu lacag siiyo uu yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato. Waxa laysku hayoo dhammina waa magaalo aan kan ka riixda iyo magaalo kaasi ha iga riixdo. Xad bay gaadhay Ibnu Xasam Alandalusi, caalimkii la odhan jiray, uu yidhaahdo weedhaadu laadica: "Wallahi low calimuu ana fii cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna nasara fayumakkinuunahum min xarami almuslimiina waabnaa'ihim warijaalihim, yaxmiluunahum asara ila bilaadihim, warubama acطawhum almudana walqilaaca tawcan faakhalluuha min alislaami wacamaruuha binawaaqiis. Lacana allahu jamiicahum wasallata calayhim sayfan min suyuufihi." Waa weedh Ibnu Xasam. Ibnu Xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo ilaahay baan ku dhaartee haddii ay ogaadaan buu yidhi kuwan madaxda sheeganaya.
Cibaadati sulbaan, crosska inay caabudaan in arrimahoodu ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso, waa iska caabudayaan buu yidhi. Wadano madaxdaa buu yidhi, haddii maanta la yidhahdo crosska caabuda, arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan, aad bay u samaynayaan buu yidhi. Saasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadayaa buu yidhi, dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya. Magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinayaa buu leeyahy, iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagayaa buu leeyahy. Ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid a Allah ku itixaamo buu ku gebagabeeyey. Waa wadaad cadhooday. Waxaa ka muuqata yani wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan. Duwalkan yaryari waxa ay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dowladnimo sheegtay, dowladdiisa yidhi inaanay jiri karin ilaa iyo dowlad gaaleed oo kale dhabarka saaro, mid waliba ninka ku xiga muslimka ah inuu col la yahay, ka ka foge kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo. Casriga caynkaas ee Andalus dhibtaasi ay haysatee sida ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd. Haddana taariikh alislaam marka dib loo daraaseeyo, waa wakhtigu Ibnu Cabdilbari noolaa, 463kii buu dhintay, casri tawaa'if dhexdiisuu dhintay. Waa wakhtiguu noolaa Abulwaliid Albaaji, 474kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xazm, 456kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xayaan, 469kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Sayidi, 485kii buu geeriyooday. Waxa uu culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaa'if bay noolaayeen, muluku tawaa'if wakhtiga kale ay talinayeen. Bal alimaam Abulwaliid Albaaji, baajadan loo nisbaynaya waa Baaja, waa magaalo yaroo ku taalla Bortugiiska. Abulwaliid Albaaji caalimkan la odhan jiray markuu arkay duwalkan yaryare muslimiinta inay say u kala daadsan yihiin iyo dhibaatada haysata, 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba. 30 sannadood baa la yidhahda magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo Andalus ka mid a socod buu ku maray isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado. Waa ka Ibnu Xazm kitaabkiisa Naqat Alcuruus la yidhaahda, Nuqat Alcaruus kitaabkiisa la yidhaahdaba wuxuu yidhi: fadiixatun lam yaqac fi ddahri calaa miliha. Waxaa jirta buu yidhi fadiixo aan taariikhda bini aadamku hore u soo sheegin buu yidhi. Arbaca rijaalin fi masaafati 3 ayaamin tasama kula waaxidin minhum amiira almu'miniin buu yidhi. Afar nin oo masaafo 3 maalmood loo kala socdo mid waliba intuu meel yar ka degay buu yidhi uu sheegtay amiirulmu'miniin inuu yahay, mu'minkoo dhan buu amiiru yihi. Afartaa nina mid waliba mu'minkoo dhan amiirnimadiisa sheeganaya, 3 casho socodaba lagaga tallaabaa meeshay degan yihin. Ninka caadigii maalintii 40 kilomitir buu socdaa, 3 casho waxaa laga yaabaa 120 kilomitir in la socdo. Waa 120 kilomitir dhul ah oo afar amiirulmu'miniin joogto oo nin waliba meel ka talinayo, oo wakhataba lahum biha fii zamanin waaxid, oo afartaba buu yidhi wakhti qura khudbadda jimce mid walba amiirulmu'miniin inuu yahay loogu ducaynayo oo khudbadda lagu akhrinayo buu leeyahy. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa afarta kuway kala ahaayeen. Mid waa Khalaf Alxusari buu yidhi oo Ishbiiliya ah, calaa annahu Hishaam Almu'ayid. Waxaa jira Hishaam Almu'ayidkii oo culamo taariikhda qayb ka mid ay qabaan inuu wakhti hore dhintay, ayaa waa dambe uu nin qaadiyo oo meel haystay uunbaa ninku yidhi waxaan arkayba Hishaam oo masaajid yaroo halkeera fadhiya. Dabeetana nin baa loo keenay, war Hishaamkan yaa garanaya inuu ninkan Hishaam Almu'ayidkii yahay? Mid la yidhi shaqaalihiisii baa la raadiyay, waaba isagii baa la yidhi. Dib baa loo magacaabay isagoo ah boqorkii Almu'ayid billah. Beri horena taariikhdu qoraysaa inuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyahay Khalif Alxusari baa ninkan la odhan jiray oo isagoo magacii ninkii dhintay sitabaaba boqornimo loogu khudbadaynayay. Ka labaadna waxaa buu yidhi Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud oo Jasiirat Alkhadra meesha la yidhaahdo marka lasoo galaba Andalus xagga hoose ee Tanja iyo marka laga soo galo goobta koowaad ee la yimaado Aljaziira Alkhadra meel loo yaqaano. Moxamed ibnu Idriis oo isagana Maalqa magaalada la yidhaahdo looga khudbadaynayay, iyo Idriis ibnu Yaxya oo Shantarin magaaladan la yidhaahdo. Yacni wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xazm inay ceeb tahay aan la aqbali karin in afar 120 kilomitir inay yeeshaan afar amiirulmu'miniin inay ka soo baxaan. Waxaa gaadhay wakhti Andalus Taariikhdeedu runtii ma si tiro badan ay leedahay. Waa waqti marar badan aad soconayso akhrigeeda ama ka warankeedu uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale. Tulaytili waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markii ay furteen caasimatulqawt markii hore ahaan jirtay, Athaqr Ashimaali bay culammada taariikhda ku tilmaamaan. Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayey, niman kaloo muslimiina kula duulayay. Waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay Malik Qashtaale. Taarikh alislaami hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo uu waxa loo qabanaya uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal Malik Qashtaale intuu kibray markaasi oo Alfonso Sadis, isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex ninoo walaalaabay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfansahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytile yimi, Tulaytiluu joogi jiray. Boqorkii Tulaytilaa soo dhoweeyey, meelahan oo dhan buu tustusay, wixii oo dhan markuu soo eegeega uu noqday ayaa walaalkii dhintay. Markuu walaalkii dhintaa boqortooyadii isaga dib loo siiyey. Ninkii halkan qaxoontiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tegey, meeshiibuu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday. Alfansaheennan madoow Afrika joogo kale siisa weeyaan. Meeshuu qaxoontiga ka ahaa ee uu shalayto qaxoontiga ku ahaa ayuu dib uga soo duulay. Markii uu la saaray meeshii dib loo saaray, wuxuu gaadhsiiyey markaasi xad uu gaadhsiiyo in jisyada markuu ka qaado. Yani culamada taariikhku ayaa ma'aasida markay ka warramayaan, ma'aasida qaarkood, yani culamada taariikhka ka midi waxay warinayaan inuu soo diray nin ka mid ahaa boqor wasiiradiisii oo uu yidhi: "Lacagtan lay siinayo jisyada si fiican u soo baadh." Lacagtu dee waxay ahaan jirtay dahab iyo fida. Marka lacagta laga qaadanayo, nimankan naaqidiinta ah ee baa jira waxaan eega inuu real yahay iyo wax dee macdan aan real ahayn inay tahay. Marka lacagtii markii laga ururiyey wixii, Almuctamid Billah kii la odhan jiray meeshiisa markii la joogay ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "Arrin kaluu isoo faray." Waa boqorkii yaraa Qishtaale haystay. "Waa maxay?" buu yidhi arrinta kale uu soo faray. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waxaa gabadhaydii baa umulaysa, dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa wadaadadii baan la tashaday. Tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay si aan muslimiinta uga xoog bato oo anugu wada qabsan karo in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba." Waa codsi uu soo qortay Meliku Qishtaala, boqorkii Almuctamid Billah Ishbiliya ka talin jiray. Ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay, waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisii baa umulayse inay ku dhasho Masjid Qastaala, Masjid Qurtuba, masaajidka weyne Qurtuba. Yani waxa tan keenaya waxa weeyaan waa markii uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita oo midba ka ku xiga iska eegayo oo midna aanu keligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yahay, ee uu ka qabsaday magaaladii Tulaytile la odhan jiray, ayaa codsigiisu xadka kan gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu waxoogaa nakhwa qaado, ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo oo uu ninkii duulimaad soo qaado oo mashaakil tiro badan ee uu dhaco, ilaa xad markii dambe boqorradii yaryaraa ay isu yimaadeen oo yidhahdeen: "War maxaynu samaynaa? Waddankiina difaaci kari mayno." Markaasay yidhaahdeen: "Aanu nasriga aan soo waaridno, war aan caalamulislaami dib u eegno." Shimaali Africa ama Shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa kala dhalatay oo dowlad Almuraabitiin la odhan jiray, oo markaasi uu ka taliya nin salafi ah oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahda uu ka taliyo. Waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinaya bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo. Dabeetana haddana iyagii baa dhexdoodii shakiyey. Waxay yidhahdeen: "Hadduu inaga kiciyo armuu ina qabsadaa dee, hadiiba uu ninkan inaga riixo armuu isagu meesha qabsadaa." Maalintaasi waxay ku tilmaamaan Almuctamid Billaah Ibnu Cibaadkaasi Go'aan adag buu maalintaa qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi laa narca, inaan geela ku raaco saxaaraha ayaa ii dhaanta," buu yidhi, "inaan khansiir raaco." Yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa in Qashtaale intuu i qabsado khanaasiirta la raaciya, buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go'aanka ah in muraabitiinta loo yeedho. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaano ayaa dhacday. Waa waqcad taariikhda aada ugu caana, dibna loo jebiyey Qashtaale iyo nimankii ka talinayay. Markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meesha ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsiisan ma rabo inaan balballaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun, dabeetana uu noqdo yaa kursiga ku fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato, waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ku xigta, isaguna uu waayo weligiiba magac dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, oo uu noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, ama waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dowlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado oo wixii loo yeedhiye kasta uu aqbalo si ay tiisan yari u jirto. 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu. Haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xoolalaani ma jirin. Waa wakhtiyadii ay ugu badnaayeen, waa wakhtiga yowmu tiin ay dhici doonto. Waa taariikhda, waa maqasheen yowmu tiinka la sheego. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumara oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi: "Boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yaro batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahy. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahy, soo carcarara bannaankaasi oo hiita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacni qofba inta uu haysta mooyaane inta kaleu raadceeya uu arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Islaantan boqorku qabo 800 oo hablood baa la yidhahdaa, dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo oo dhoobadaasi ay soo yaro batalaqsato oo ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii: "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax la isku udgooneeyo oo dhan yaallay. Dabeetana ha la cajiimaa la yidhi. Wixii baa la isku cajiimay, meel bannaana loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi: "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantiis qabteen. Markaasay tiri: "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yaroo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay carruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufoo la yaqaano, islaantan uu yowmutiinka ku tilmaamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabis ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo Cagaha hablihiisa buu ka gabyaya, uu leeyahay waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabay abuu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabay abuu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale, lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaa ee la haystay oo la ilaabay oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu usoo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Haddaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 intay meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay oo tiro badan. Haddaad arkayso Soomaali maanta oo tuulo waliba intay gaar u go'day reer hebel baana la yidhahda ama oda hebel baa noo taliya ama ciddan baa noo taliya. Haddaad arkayso meel walba oo nin Alfonso ahi uu ka talinayo. Alfonso wakhtigaa uu joogay waagii dambe wuxuu la baxay boqorkii labada diimood, waayo kuwa yarara muslimkaana wuxuu yidhi anigaa u taliya, iyagunbaa baanu kala celin jiray, danihiinaan ka talinayaa, sida maantaba kuwa jooga ay u kala celiyaan qoladeer oo duwalkan yaryar. Waxa kan waaxid Alfonso baa dhabarka taataabanaya oo kani ilaa halku tallaabsanayo iyo ilaa halku ku ekaanayo, meeshuu tegayo, meesha aan loo ogolayn. Waa ummad jabta iyo caadadeed. Andalus dib bay uga soo kabatay tanaan sheegayo. Wakhtiyo dambe oo dowla almuraabitiin ay waddankaasi qabsataa jirta, wakhtiyo dambe dowla almuwaxidiin ay timi baa jira, taariikh dambe oo dheer baa jirta. Haddana akhiiran waa dumeen. Asbaabaha ugu waaweyn aan dumistan u tirinayna waxa weeyaan uun asbaabahaasi aan soo sheegnay. Idan waxaan taariikhdan u akhrinayaa ma aha inaan ku tamatuco ama ma aha si dad muslimiina ku dhacday inaan soo wariyo oo ku qosqosollo, laakiin waxaan u tilmaamayaa inay tahay cid kasta oo dariiqaa martaa gebagabadiisu inay taariikhda hore u tilmaamtay oo wax la arkay uu yahay. Cid kasta oo dariiqa noocana marta inuu gebagabana leeyahay lana garanayo. Ummadda muslimkii mar kasta oo furqa ay ku dhacdana, furqadu ama kala tagtag waa caqli la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qaar buu muxuu ku tilmaamaya? Laa yuqaatiluunakum jamiican ila, Ilahay muxuu tilmaamaya? Walaa yuqaatiluunakum jamiican ila fi qura muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid. Marka lasoo tilmaamo Ilaahay wuxuu leeyahay dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Yani saasay ahayn aayadda hore ahayd dalika biannahum qawmun laa yafqahuun, saxa kama ahayn? Aayadda labaadna dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay yihiin duul aan caqli lahayn. Furqadu waa caqli la'aanta un. Yani cid kastoo caqli le way garanaysaa in midnimo iyo dad isu tegay iyo itixaadku inuu yahay wax inuu yahay. Walidaalik waxaan masalada tan u tilmaamayo dhamme waxa weeyaan, yani taariikh badan oo madow baa runtii ku jirta, taariikh badan oo cadina waa ku jirta. Waa taariikhdu maray kula adigu kaagu fiican yahay, maraad liidataaba waa jirta. Wakhtiga ay daciifka ahaayeen cid waliba boobka waa ka qaatay, xataa Scandinaviankani wuu ka qayb qaatay. Maalan Vikingku Ishbiliya wakhtiga ay muslimiintu ka talinayeen intaasoo goor buu weeraray. Magaalada Berbeshter la yidhaahdo waa Vikingkii bay ahaayeen kuwii qabsaday, Normandiyiinta nimankii la odhan jiray taariikhda lagu tilmaamo oo ah Faransiiska qaybtan galbeedka Faransiiska ay qabsadeen. Normande gobolkan la yidhaahdo ilaa hadda waa Normandiyiintii baa loo nisbeeyaa. Normandiyiintuna waa Normanka de, waa kooxdan xaggan deganayd. Vikingku markay meeshaasi qabsadeen kadib Christianity bay qaateen, Charlemagne bay ku xidhmeen. Kadibna waxaa loo ogolaaday inay duulimaadyo qaadaan. Berbeshter waa kuwii qabsaday ee magaaladii la odhan jiray ee dagaalkii caankii uu ka dhacay. 7000 oo hablihii muslimiinta ee markaa ka mid ah ayay hadiyad ugu direen boqorkii Byzantiyiinta ka talin jiray Istanbul markaa, Qustantiin ninkii haystay markay qabsadeen. Calaa kulli xaal, cid waliba boobkan way ka qayb gashay.
Taariikhdaa hore qadiimka ah waxaana looga qayb galay dacfiga kan. Idan umamku nasriga cid kale uma keento. Nasrigu maaha wax la soo waarido. Nasrigu wuxuu ka dhashaa ummadda dhexdeeda. Ummadda dhexdeeduna waa mar kastoo ay midowdo, mar kastoo ay Ilaahay ku xidhanto, mar kastoo ay kitaabka Rabbigeed qaadatona cizay gaadhaa. Mar kastoo ay cid kale istidhaahdo ku tiirsana, dumitaankanunbaa ku dhacay iyo foorarkan. Waxaan iskaga soo koobayaa taariikhda Undulus, ma dhammayn karno ama ma wada tilmaami karno, laakiin waxaan iskaga soo koobayaa uun naqaadkaasi aan ka tilmaamnay oo aan uga jeedna inuu duruufta wadciyadeenna ka jirta qaar la mida un inay ahaayeen, sababaha ugu waaweyne keenayna inay ahaayeen sababaha aynu soo sheegnay, xalkiisuna inuu yahay uun islaamnimadoo dib loo qaato. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Midba midka kaleba oo si toos ah, in midba midka kaleba si toos ah uu dhabarka u xijiyo dadka gaalada ah si walaalkiisa uu u baabi'iyo ama uga itaalroonaado. Taasi waxay shabah ku tahay xilliga hadda la joogo dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Sidaa aawadeed, Sheekh Mustafa, inkastoo intii ugu dambaysaa ku dhufata carabka, sidee looga bixi karaa oo loo gaari karaa midnimo ummadda Soomaaliyeed? Falyatafadal mashkuura, sheekh.
Wadciga aan ka warramayaa runtii Soomaali qura gaar kuma aha, waa wadci caalamiya, caalamulislaam oo dhan buu ka taagan yahay, caalamulislaam oo dhan buu ka jiraa. Dowlad yaroo 200,000 ama 300,000 ama 400,000 oo dowlad sheeganaysa oo gaar isu taagtay oo muslimka inta kale ka go'day, Soomaaliyana maanta waa ka sii jira. Idan xalka keliya aan arkaya waxa weeyaan mujtamackani inuu dib isugu tashado. Nasriga lama soo waarido, nasriga ummaddu ka dhashaa. In tansurullaha yansurkum. Inay dadka mujtamaca kan in dib ay isugu tashadaan ama dib ay u midoobaan. Inay midnimadu waxtar tahay qof waliba wuu garanaya theoretically. Midnimadu waa bashar isu tegey inay xoog isu tegay yihiin oo waxtar yihiin, laakiin xaal sidee isugu tegi karaan? Waxaan idin tilmaamayaa 100-ka kilomitire la socdaa tallaabuu ka bilaabmaa. Haddii tallaabadaa la wadana waa la gaadhaa uun. Midnimadu waxay ka bilaabantaa waxaan idinka agtiinna isleediin wax badan tari mayso. Waxay ka bilaabantaa walaalnimada islaamigu wixii laynaga nahiyey aynu joojinno, oo maxay ah? In la isxanto, in la iscaayo, in la isaflagaadeeyo, in la isnamimiyo, in waxaan Qur-aanka iyo xadiidku ay sheegayaan oo dhammi waa waxyaabaha mujtamaca kan kala fura. In la isdacaayadeeyo, in waxaasoo dhammi waxay noqonayaan waxa mujtamaca tafakuka ku rida. Wuxuu ka bilaabmaa in waajibaadka iyo xuquuqda laysku leeyahay la sameeyo, oo ah in la istaakuleeyo. Nebigu wuxuu ka bilaabay in la isa salaamo. Walaalkaaga muslimka aad saddex goor ku soo noqotee salaanta, si kasta uu kugu cadhaysay, marka dambe calaykum asalaam buu iska kaa odhanaya. In laysa salaamo, in laysa soo dhoweeyo, in janaasaadka meydka laysu raaco, ka buka in loo tago. Waxaa laga yaabaa inay kula fududay, laakiin majmuucu haadihi alacmaal ba ah waxa dadka isku soo dhoweeya. Waayo waxa aan rabaa bulshada xidhiidhkeedu wuxuu ka bilaabmaa aniga iyo adiga xidhiidhka inoo dhexeeya. Aniga iyo adiga xidhiidhka inoo dhexeeya hadduu qumo, kan iyo ka kasii dambeeya xidhiidhka u dhexeeya inuu tooso, midnimadeenu way soo kordhaysaa. Idan mar kasta oo xasaasiyaadka mujtamaca kan u dhexeeya ee dacaayad leh, ee cayle, ee ismaag leh, ee naanays leh, ee kaftan leh, ee waxan leh la joojiyo, waa mar kasta oo nabaddu ay soo kordhayso. Mar kasta oo waajibaadka laysku leeya lala yimaado, waa mar kasta oo walaalnimadu soo korayso. Walaalnimadu waxay ka bilaabataa buu nebigu ama Qur-aanku tilmaamayaa, walaalka ayaad u laab xaadhnaato. Waa halka ugu hoosaysaa la yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna liikhwanihim aladiina sabaquu biliimaan rabbana. Yani Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay waxay ugu ku baryayaan Ilaahay inuu yahay walaaladoodii hore. Waxay leeyihiin maxay? Ilaahayow, laa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Meesha meeshaa ka sarraysaana waa an tuxiba liakhiik kama tuxibu linafsik. Meesha meeshaa ka sii sarraysaana waa an tu'thira cala akhiik, wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Idan walaalnimada islaamiga aynu dib u noolaynaa waxay keenaysaa in midnimada dadka muslimiinta ay soo noqoto, inaynu gocondhada ka ilaalinno. Waxaasoo dhammina waxay ku salaysayin inaynu noqonno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaynu taas si dhaba u qaadanno, mashaakilkeenna si dhaba baynu u xallili karaynaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekhuna Sheekh Mustafa. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Muxaadaradii maanta ugu dambeysay maalinta labaad intaasay ku dhammaatay. Waxaan jeclaa dhowr ogeysiis muhiima inaan idiin sheego. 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 Waxaan jeclaa dhowr.